Weeyaan in aad maxay ahaydaytay edabdarradii maxay dhashay? Maxay dhashay edabdarradii? In cagaf lagu geliyo, in lagu soo eryado, in lagu soo qaqabto, in halkan maxay ahaydaytay birta lagaasoo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu necab yahay dulanka iyo aflagaadada iyo gardarrada iyo xumaanta. Garabkaagii baa Ilaahay ka baxay. Muxuu Ilaahay uga baxay garabkaagii? Wuxuu uga baxay afxumadii iyo dhibaatadii iyo maxay ahaydaytay amarku taaglayntii. Adeer, Siyaad Barre oo Soomaaliya oo Geeska Afrika ugu xoog badan ayaa jahbada waddankii ka saaray. Adiga oo maamul yara ayaad waxaad doonaysaa isla maamulkii dhexdiisii inaad u atoorayso, ood halkaa atoor sagaaro iska dhigto, Habar Jecloy, ood maalin Ilaahay keena reerkaa aad ku abiyooto. Maantana Cabdiraxmaan Ciro kolkuu hambadaadii isku soo ururiyey, uu ciidan ka dhigay, uu sharaf u yeelay, inaad tidhaahdo ma ee hadduu maxayde dagaal qaadi waayo waan ka go'ayaa Somaliland. Yaa ku tabayaa? Adaaba tegey. Sidaadii baad Buqdharkayn iyo maxay ahaydtay maxayde Gowla Laaliyo meelahaad ka timid. Wallaahi oo bilaahi Dhulbahanta cagaf u gelinaya haddaad joogi weydo oo aad dowladda u hoggaansanaan weydo. Sidii 94 dhacdayna waxaad noqonaysaa, waxaan ku idhi, nin ku abiyooday dowladda. Birtaa lagaa aslayaa oo dowladdu adigaabay gacanta ku saaraysaa. Waayo waxaad waddaa edabdarro iyo aflagaado iyo xumaan iyo kala qaybin dad iyo olole dagaal ayaad waddaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay ummaddan baaba'day ee balanbashay ee 40-ka sano beenta loo sheegayey ee dulanka ku dhisnayd inuu maantay nabadna dhex dhigo, nabadna ka shaqeeyo, wixii kala tegayaana ay halkaas siday u kala tageen oo loo kala gooyey ay u kala tagaan, ummadduna ay halkaa nabad iyo maxaydayta wanaag ku kala barido, dhallinyarada iyo inamada yaryarna iskuulla loo diro oo laga daayo xabaddan iyo balaayadan iyo shaydaankan ay wataan. Waana idiin soo dhigay hadalka.
Ha, asalaamu calaykum. War ma ku soo noqdaa?
Maasha Allah, waa bal suga u jawaabini.
Waaye si loo kusoo kala horreeya bixinayaa. Waxaan sidaa kushkushay soo dhow walaal, ku soco.
Walaal, hawl baan hayaa, dadka kala sii.
Waaye, waxaan sinaya afhayeenka.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta ma su'aalaad qabtaa, Caaqil, mise barnaamijka?
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, horta nin baa halkan habeen shalad ku galay, ninkii waa ima imanaan abtiga hayne sirdoonku Xasan Sheekh baa kasoo qayb gelayay buu yidhi caleemasaarka Firdhiye. Shuruudda uu ku joogay uu ku yimi waaya caleemasaarka madaxweynuhuna intaas dee madaxweynaha cusub la Firdhiye uu intaa u gaadhay dhowrka bilood marayso. Ma waxa ah shuruuddan la sheegaya ah? Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadkaas Soomaaliyeed marka la sii daayo ayuunbaa iman karaa Laascaano, intay xidhan yihiin dad Soomaaliyeed halkaa ku xidhay ma imanayo. Ma hadalkaasaa ka xidhay mise wax kalaa jira?
Maasha Allah. Waliyo horta dee eeg, waxna waa waxa maaragtay saxda ah, waxna waa waxa dee suuqa ku jira, waxna waa waxa aniga shakhsiyan dee fikradeyda. Horta sida saxda ah waxa weeye, dee nimankani anagu nimanaanu baraaga isku dilay ama miyi isku dilay maaha, oo dad reer miyi isdilay, kadibna maaragtay aanu anagu dad iska qabsannay. Dad aanu guryahoodii ugu tagnayna maaha. Waa dad ciidan ahaa magaalada joogay, nala dagaalamay, madaafiic nala dhacay, badqabkoodiina aanu hayno, oo maaragtay dad aanu deelaynay oo laleeyahay dadkii intay qabqabteen bay laayeen maaha. Waa adiga arkayo kuwii ugu sarreeyey mar haddii la hayo, dee waxay ila tahay inaan askarina la dilin. Dee kolley dagaal wax waa ka dhex dhacaan, oo annaga Habar Jeclo maalin kuwaanu ka qabannay. Mar kastoo aanu dad qabanno waa haynaa annagu, badqabkoodaanu haynaa. Iyagu laakiin qofkay laba indhood ka qaadaan xabad bay ku dhuftaan, oo maaragtay maalin dhaweed badeella bay naga dileen, iyagana saddex baanu ka qabannay oo badqabkoodii baanu haynaa. Marka waxa weeye horta dadka badqabkiisa iyo nabadgelyadiisa mas-uuliyad baanu iska saaray, waa haynaa. Mana aha dadaanu annagu meel ka soo urursanay, waa dad madaafiic nala dhacay. Marka qofka Laascaanood ku xidhan annagu shakhsiyan saan u aragno waxa weeye ka Hargeysa ku xidhan ee dembiga galay, matalan qofka Hargeysa jooga ee qof dilay ee xidhan bay la mid yihiin, ama qofka Xamar jooga ee Xasan Shiikhaye ee dee dadlaayey bay la mid yihiin. Haddii markaana lagu yidhaahdo uu Xasan Sheikh yidhaahdo sii daaye, oo matalan su-aashaasiba ay timi, anugu ma maqal, waana waxa dee saxaafadda laga leeyahay, waxay la tahay inaysan sax ahayn. Oo waxa weeye dee Xasan Sheikhna ha sii daayo, Cira ha sii daayo, ummadda Soomaaliyeed Deni ha sii daayo, qof kastoo xidhan baa la sii daayo haddaan wax dembiyi jirin. Hadday dadkani dembi naga galeenna, dee dadkaa xidhan ee dembiyada galay bay kala mid yihiin. Dadkan annagu waxaanu aaminsannahay shakhsiyan waxaanu ku sii dayn karnaa.
Beesha reer Sheekh Isxaaq oo nabad nala gasha. Markay nabad nala qaataan, dadkooda waa siinayna. Anagu dad aan u baahannahay iyo dadaan meel noogu
Marka idinku wax kaloo dembiya ma haysataan, wax shuruud baa doonaysaan inaad reer waqooyiga nimankaas
Dee haa, dee qofki eeg, qofki halkan uu soo taagan yahay, ciidan buu soo urursanayaa, wuu kuu dhaaranayaa, waa kula dagaalamayaa buu kuleeyahay, naftaadii buu rabaa. Ilaa haddana 400 oo ciidana oo macaa khibraddii wata oo madaxdii wadata oo wixii wata aan ku kordhiyo, dee Maxamed, caqliga saliimkii ma keenayo. Dad bay dadkoodii laayeen, madaafiic bay magaalada ku dhaceen, faamili dhan baa la waayey oo sideed qof iyo sagaal qof ka kooban. Yani wixii maaragtay, haddaan xitaa dadkaygii ku qancinno, waa inaanu dhahno dee Isaaq nabad baynu la qaatay, inana nabad baynu la qaadanay. Dee muhiim maaha marka inaynu dad shacaba haysano oo ay
Yahay nabadda sidaa ku helaysaan? Somaliland waxay leedahay Laascaanood waxa weeye Somaliland.
Iyadu hadday doonto haba tidhaahdo, laakiin horta waa inay nabad nala qaadato. Qofka eeg, qofkii makhasabba anigu ma dilkayga. Anagu shakhsiyan waxaanu aaminsannahay beesha reer Sheekh Isxaaq Somaliland hal maalin ictiraaf umay raadin, mana aaminsana, waana beentood. Nimankan annagu waa laba qolo, waa dad aaminsan inay annaga dhul naga qaadaan iyo dhiiggayaga oo le faqash weeyaan oo waa ka aargoosanaynaa uun baanu annagu u aragnaa. Annagu uma aragno qof dowladda raadinaya, waayo dowladdu system bay leedahay. Hadda kaba soo qaad, Waqooyi Bari baaba naloo ictiraaf. Waxaaba la yidhi Garxajiska iyo Habar Jeclada maaragtay Sool iyo Sanaag degan way idinkula jirtaa. Ma caqliga saliimkaa miyay tahay haddaanu maalin kasta nidhaahno waa Isaaq, waa kuwii shalay aanu dilay, halkanay taagnaayeen, oo maalin kasta cay iyo dhibaato ula taagnaano, haddana uu ila joogo oo aan idhaahdo haddana maamul waan ku maamulaya? Dee caqli ma aha. Qof arkayaba inaan col ahay oo xumaynayo, dee muxuu ii ag fadhiyaya oo igaa qabanaya? Dadkiisu aadaya. Haddaan la dagaalamana, dee dadkiisaa u imanaya oo soo raacaya. Waaba iska tabniga. Eeg, caqliga ma keenayso inaan ku caayo haddana aan ku maamulo. Caqliga saliimkaaba diidaya inaan kugu qabsado deegaankaaga oo idhaahdo waxaan ka qaadayaa Sanaag, waxaan ka qaadayaa Xiisiya Maydh, waxaan ka qaadayaa halkan dhulkaa guure, dadku ma guure. Haddaan filim waxyaalaha istaadho, sidee qofkii ku xukumaya? Haddana qofkii baan xukumaya. Caqli saliima maaha. May fahamte? Waa in qofku dareemaa xorriyad iyo inuu deegaankiisa leeyahay iyo inuu deegaankii la leeyahay iyo inuu deegaankii qayb ka yahay. Laakiin haddaan dhahdo Xiisiya Maydh anaa leh, dadku ma Guure, dhulku ma Guure, dadkaa guura, guura orda oo Burciya Hargeysa aada, oo aan cidabdarradaa ula imaado, haddana idhahdo qofkii waan ku xukumaya, dee wax sax maaha. Marka beesha reer Sheekh Isxaaq waa dad nagu soo duulay, dadkii aan hore maaragtay maamulada u soo maray markii laga yimaado maaragtay ee nimankii dee jeegaantii halkan ka tegey, dad soo duulay bay ahaayeen, dad dhiigdoona bay ahaayeen, dad dhuldoona. Hadda kaba soo qaad magaaladii Buqdharkayn, shalay baa la sameeyey. Markaanu ku niri war naga daaya, 800 oo dhuumood baanu ku samaynaa baa layidhi. Balli Cumar baa la sameeyey, ila guumaysi iyo
Iminka laakiin magaalada Haba Jeclaa joogta iminka Buqdharkayn?
Maya, ma jirinay, xoog baa lagu sameeyey, waa la isku qabsaday.
Hay, iminka yaa jooga iminka?
Hadda ciidima joogto. 800 oo dhuumood baanu ku samaynay bay yidhaahdeen. Dee waxaas macaqli baa? Marka annaba markaan xoog helo baan dhulkaa dul sameeyaa maayihi. Dhulka nabadgelyadiisa berigii baa lagu heshiiyey 91-kii wixii dowladda uga dhacday inaan Oog iyo Guumays magaalo u dhaxaynin. Laba tuulay sameeyeen, Balli Cumar bay sameeyeen, haddana Buqdharkayn bay sameeyeen, oo weliba ciidan militariya ku sameeyeen. Marka annagu beesha reer Sheekh Isxaaq inay dowlad doonayso iyo goytaan ma aaminsanin, ee inay annaga dhiiggayga iyo dadnimadeeda u socdaan baanu aaminsanahay. Aduu ka kaalay, waxaaba iska daa. Xasan Shiikh baa soo hadhay. Anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Xasan Shiikh.
Calaamasaarka madaxweyne maxaa u dhici waayay?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay in wax laysla sugayo, waayo annagu waxaanu aaminsanay.
Maxaa la isla sugayaa?
Waxaa la isla sugayaa horta 34 sano baa beesha Isaaq lahayd waa goono. Gooniinkiina wax suuroobi waayey buu noqday. In dadkaasina qancaan, dadkana la yidhaahdo, dadkii laysu soo dumo, at least xitaa la yidhaahdo wax la yidhaahdo waqooyi. Anigu waa sidaan anigu shakhsiyan maskaxdayda ka keenay, ma waxaan anigu maqlay in maaragtay waqooyi iyo wuxuun laysla sugayo, bal dadkii in meel dhexdhexaada laysugu keeno oo la yidhaahdo war Isaaqow, idina idiin socon weyda, 34 sanaad lahaydin, waa go'aynaa, waxana wax shaqaynaya maaha oo shaqayn maayaan. Ma fahamti? Waxaan iskaga tanaasula, war Dhulbaanta idinkuna dowladdan aad sheegaysaan iskaga tanaasula, Soomaalidu waxa wada dhisato, haddaa rabtaan waqooyi isku noqda. Wuxuun baa jira haddii maalintii horeba Muuse waxaa
Oo iminka maamul goboleedka haddii la yidhaahdo ka tanaasula waqooyi bari iyo maxaa la baxdeen, tanaasulaysaan?
Waa haddii Somalilandna ay tanaasusho, waa wax hadle oo dhici kara dee.
Somaliland dib tanaasuleysa, iyadu waddan bay isku aragtay, iyadu waxay ku gorgortamaysaa.
Waa aragtidayda. Maya dee, maqal dee, waa sida waxaan
1960kii bay ku gorgortamaysaa dowlad garana.
Soo wareeji ninkan.
Maya, iisu karta anigu iisu horta,
Ninkan ninkan ma idinkaa mise annakun u xisaabsan yahay? Waa fahmi lahay.
Eeg, waxaa soo hadhay.
Afhayeenku ayaa garaadada waaweyn.
Eeg, maya, waxaa soo hadhay, eeg, waxaa soo hadhay caaqil. Waxaan maqlaa Habar Jecla tidhaahda hadduu Cira waxaa samayn waayo, wallaahi annana waa go'aynaa, waqooyi bari baanu aadaynaayo hadduu dagaalami waayo. Oo annaga marka dagaal soo weydo, ma annagadna soo aadaysa? Annaga nama soo aadaysaan. Habar Jeclo aa nagu tashanina. Haddaad idinku goonni u go'aysaan oo cidlo istaagaysaan oo aad isbixin kartaan, idinkaa xora. Laakiin inaad ugu hanjabtaan Isaaqa kale, haddii aad wax ayaga aan doonayno yeeli weydaan, Dhulbahantaan u tegin, maxaa laga soo doonaysaan annaga?
Habar Jecla way soo qabsan kartaa haddii si isku difaacdo, way soo qabsan kartaa Habar Jecla dee. Habar Jecla way soo qabsan kartaa.
Maya dee, annaga yayba nagu tashanin de, anugu maba caayin mana haba.
Habar Jecla way soo qabsan kartaa si isku difaacdo.
Maba nagu tashan karaan, waa reer deriska, iyagaa xurmad bay mudan yihiin, deegaankooda ha u tashadaan.
Waar suldaanka waa ballaarinaya, suldaanka waa ballaarinaya.
Hadday annagana rabaan. Maya, hadday annagana rabaan.
Ballaarinaya.